Alxamdu lilah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Kitaabu alqadaa, kani wuxuu kitaab u yahay qadaaga waxa la yidhaahdo oo xukunka markaa ah. Yacni marka waxa weye qadaaga waxaa looga jeedaa alfaslu bayna alkhusuumaat, cidda waxa weeye ishaysa in la kala fasliyo oo la kala xukumo, yacni markaa saasaa looga jeedaa. Qaadi iyo muftina culammadu waxay yidhahdeen farqaa udhexeeya. Qaadi iyo mufti farqiga udhexeeya waxay tahay mid waliba xukunkii sharciga ahaa buu caddaynaya, laakiin waxa weeye qaadigu wuxuu samaynaya cala ilzaami bih, dadkii waa ku laaziminaya oo wuxuu odhanaya ilaaba ilaa sidaa yeela. Laakiin muftigu xukunkii unbuu sheegayaa, laakiin kuma ilzaaminayo oo kuma waajibinayo, kuma laaziminayo oo ma odhanayo xukunkii anaa fulinaya, waa in sidaa la yeelaa, wax khilaafi karaa ma jiro odhan maayo muftigu. Yacni muftigu sidaa odhan maayo. Masaladii waa la fatwo weydiinayaa, yacni ruuxii marka haddii waxa weeye aanu ku qancin mas'alada oo is yidhahdo armaa wax ku sugan yihiin, caalim kale ayuu weydiinayaa oo fatwo weydiinaya, laakiin waxa weeye ra'yigan kuu fatwooday ma khilaafi kartid, yacni markaa ma odhan karo. Xadiiska 1383 can Buraydata radia allahu canhu, Burayda waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulki ilaahay waxau yidhi: alqudaatu halaasa, kuwa wax xukumaa waa saddex. Bimacnaa waa saddex sinfi baa loo jeedaa ee waa saddex qof looma jeedo, ee waa saddex nooc baa loo jeedaa. Ithnaani fi nnaari, laba nooc naartay gelayaan, wa waaxidun fi ljanna, yacni nooca kalena jannaduu gelayaa. Rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna, nin xaqa gartay oo adiladiisa ku gartay, ila xaqa daliilkiisaa lagu gartaaye, oo dabeedna xaqii xukumay, fa huwa fi ljanna, kaasi jannaduu ku jira. Wa rajulun carafa alxaqa falam yaqdi bihi, iyo nin xaqa gartay oo aan xaqii xukumin, xaqii waxba kuma xukumin, wa jaara fi lxukmi, xukumkiina waa ku joor falay oo dulmi buu ku sameeyey, fa huwa fi nnaar, kaasina naartuu gelaya. Wa rajulun lam yacrif alxaqa, iyo nin aan xaqa garan, nin aan xaqa garan oo faqadaa linnaasi calaa jahlin, dadka ugu xukumay aqoon darro, isagaan xaqii garanaynin buu iska xukumay, fa huwa fi nnaar, kaasina naartuu gelaya. Rawaahu alarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiiska waa saxiixiyey, Dahabi laftiisu waa u taqriiriyey. Kitaabkiisa la yidhaahdo yacni Kabaa'ir la yidhahdona waxa uu ku sheegay Dahabi yacni xadiiska sanadkiisu inuu qawi yahay, weliba isagoo ziyaado wata aynu sheegi doonno insha allah. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili, Axkaamu Sughraha ayuu ku saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiiska markaa jayid ku sheegay inuu sanadkiisu jayid yahay oo wanaagsan yahay Ibnu Kasiir kitaabkiisa Irshaadka. Waxaa kaloo xadiiska markaa yidhi sanadkiisu waa jayid Ibnu Cabdilhaadi kitaabkiisa Muxararka. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Albani raxmat ullahi calayhim jamiica. Marka waxa weeye xadiiskani waa xadiis saxiixa, waxaanu tilmaamayaa dadka wax xukumaa in waxa weeye ay u qaybsamaan saddexdaa qaybood. Marka masaa'isha xadiiskan laga daliishaday waxaa ka mid ah ruuxa qaadiga ah ee qaadaha markaa samaynaya cid markaa kala xukumaya inay shardi tahay inuu markaa xaddul ijtihaad inuu gaadhay, derajada markaa ijtihaadka la yidhahdo inuu gaadhay inay shardi tahay, xadiiskan waa laga daliishaday. Wajhul istidlaalka looga daliishadayna waxay tahay yacni ka qadaagu u bannaan yahay ee isagu jannada ku gelaya waxaa la yidhi waa rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Xaqana adiladiisaa lagu gartaa, oo ruuxii waxa weeye dee xaqii waa garanayaa ma odhan karo isagoo markaan adiladiisii garanaynin, qowlka khilaafsanna adiladuu leeyahay aan garanayn, waxa lagaga jawaabayana aan garanaynin. Waata Cali bnu Abi Taalib uu yidhi: laa tacrif alxaqa birijaal walaakin icrif alxaqa tacrif ahlah. Xaqa rag ha ku garan oo ha odhan hebel baan anigu ku aqoonsadaa xaq, oo marka hebel halkaa maro ama sheikh fulaan ama markaa imaam fulaan markuu halkaa maro ayaan aqoonsadaa inay xaq tahay. Walaakin icrif alxaqa tacrif ahlah, laakiin xaqa markaa isaga aqoonso oo baro, adiladiisa baro, tacrif ahlahu, ehelkiisaad markaa garan doontaa. Dad sidaa yeesho ehelka xaqa u ehelkaana waad garan doontaa. Marka ruuxii muqallidka ahaa ma odhan karo xaqii markaa waa garanaya, ee waxa uu noqonayaa nooca markaa la yidhi wa rajulun lam yacrif alxaqa faqadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi nnaar. Qudaadda naarta inuu ka mid yahay baa laga daliishaday kii muqallidka ahaa ee qowlka sheikh fulaan yacni wax ku xukumay. War maxaad qadaaga ku xukuntay? Dee anigu waxa weeye adilada iyo masalada ka raajixa garan maayo, Shaafici siduu ku tegun baan wax ku xukumay, ama siduu Nawawi minhaajka doortay un baan wax ku xukumay, ama waxa weeye sida yacni markaa qamaraynka ku sugan baan markaa wax ku xukumay, oo tuxfaha iyo nihaayada markaa siday qorayaan.
Ayuun baan anigu wax ku xukumay, laakiin waxay u deliishadeen ma aqaan, yacni wax khilaafsan markaa waxa loo deliishadayna ma aqaan. Kacaynkaasi waxa weeye waa nimaan xaqii garanaynin, yacni haddana wax iska xukumaya. Marka muqallidkii hadduu ka mid yahay min qudaati naar, isagoo culamo iyo a'immo qallidanaya, bal waxaad ka warrantaa kaan cidnaba qallidanayn ee ra'yigiisa iyo caqligiisa uun iska qallidanaya, xaqiina aan cilmi u lahayn waxna xukumaya. Yacni wuxuu ka mid yahay kaa markaa qudaadda naarta ayuu ka mid yahay, qudaadda naarta ayuu ka mid yahay. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa la weydiiyey oo waxaa la yidhi, yaa rasuula Allaahi, garanay kan xaqii garanaya khilaafay ee kan waxa weeye aan marka isagu xaqa garanaynin dembigiisu muxuu yahay? Qaala dembuhu anlaa yakuuna qaadiyan xataa yaclam. Dembigiisu waxa weeye yacni inaanu waxba xukumin isagaan cilmi lahayn. Yacni maadaama uu wax xukumay isagaan markaa shareecadii aqoon u lahayn oo cilmi u lahayn oo wuxuu xukumayo daliilkiisa aan garanaynin, mar hadduu taa wax xukumay dee dembi buu ku jiraa. Waxaan farqi kale lahayn xaqii inuu asiibo ugu beeganto iyo in waxa weeye markaa ay uu xaqii khilaafo. Oo waayo hadduu markaa xataa ugu beeganto, culammadu waxay yidhaahdeen dee isaabada uu xaqa ku beegantay bakhtiyaa nasiib bay ku dhacday, bakhtiyaa nasiib ayay ku dhacday. Yacni shareecadana bakhtiyaa nasiib in lagaga hadlo yacni ma aha. Ilaahay waxa uu yidhi wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Markii muxaramaadka qatcigaa laga warramayey waxaa lagu daray yacni in Allah laga sheego waxaan cilmi loolahayn in laga sheego. Masalada noocaasna aad iyo aad waxaa u balballaadhinaya yacni Shawkaani, aad buu markaa u balballaadhiya mas'alada noocaas ah. Waxaa kaloo aad u balballaadhiya yacni Sadiiq Xasan Khan kitaabkiisa la yidhahdo Alrawdatu Annadiya ayuu marka aad ugu balballaadhiyaa, oo qaadiga muqallidka ah ee culammada iyo madaahibta markaa qaarkood qallidanaya ee taasun markaa ku xukumaya inuu qudaadda naarta ka mid yahay ayuu si fiican markaa u tafsiiliyaa. Ha loo raajaco insha Allah. Waxaa jirta riwaayo Caliy bn Abi Taalib aan filaya in laga soo wariyey oo mawquufa oo tilmaamaysa alqudaatu halaasa qaadiyaani fi nnaari wa waaxidun fi ljanna. Markaa sida kale waa ula mid, laakiin wuxuu tilmaamay yacni nin waxa weeye khata'ay oo gefay, yacni xukunkiibuu ku gefay, isaguna naartuu gelaya. Baqawi baa ku fasiraya macnaha looga jeedo ayuu si mufasala ugaga hadlayaa kitaabkiisa la yidhaha Sharxu Sunna ayuu kaga hadlaya. Oo ishkaal baa dee meesha imanayo. Ishkaalku waxa uu yahay kii waxa weeye xaakimka ahaa ee caalimka ahaa ee ijtihaaday ee khata'ay inaanu dembi lahayn baa laynoo sheegay. Markaa sidee loo odhanayaa naartuu gelaya? Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajru. Saas aawadeed Baqawi waxa uu tilmaamayaa kan markaa la yidhi yacni waa khata'ay oo naartuu gelayaa waa kii markaa aan darajatulijtihaad gaadhin amaba aan ijtihaadin, yacni biduuni ijtihaad ayuu ku khata'ay. Marka sidaas aawadeed baa markaa la yidhi naartuu gelaya. Marka waxa weeye ha loo raajaco yani kitaabka waxa weeye Sharxu Sunna, kitaab alqadaa inuu ku keeni jiraan filaya, mujalladka 10aad iyo meelahaas ku dhacay. Qudaadda markaynu ka warrannay in waxa weeye markaa shardi uu yahay ijtihaadku oo taqliid wax la yidhaahdo yacni markaa aanay munaasib u ahayn, uuna khatar u yahay inuu soo gudagalo yacni labadii qaadi ee markaa naarta gelayey inuu ka mid noqdo, oo qaadigii jahliga wax ku xukumayay noocaas inuu noqdo muqallidku. Waxaa markaa soo baxay ishkaal odhanaya haddii markaa mujtahidiinba aynay joogin maxaa la yeelayaa? Yacni tan noocaas waxa weeye masalada aynu ka warrannay waa masalada asalka ah, laakiin waxa weeye haddii aan markaa beledkii aan mujtahidiinba laga helaynin, xaaladda noocaasa culammadu waxay yidhaahdaan amhalu lmawjuud, bimacnaa cidda joogta cidda ugu roon ee waxa weeye markaa macrifada markaa yacni loogu qaatay ciddaasaa lidaruura markaa u gelaysa bay yidhahdeen. Lidaruura yacni markaa qadaagii markaa u gelaysa amhalu lmawjuudkaasay markaa sheegeen ahlucilmigu. Marka waa xaaladda markaa la waayo cid waxa weeye markaa mujtahida yacni markaa la waayo. Yacni darajaadkana waxay culammadu u qaybiyaan culamaa usuul fiqhi, yacni ijtihaad iyo taqliid iyo itibaac oo labada udhexeeya, darajat litibaac. Saddexdaa qaybood baa markaa loo qaybiyaa. Yacni itibaacu waxa weeye taqliidka waa dhaamaa, waxaanay tahay masalada waxa weeye isagu sidiisa ugama ijtihaadi karo, laakiin culammadu markay ka ijtihaaddo oo ay marka waxa weeye adiladooda sheegto waxa uu kala fahmi karaa qowlka markaa raajixa ee qawiga iyo qowlkaan qawiga ahayn. Dabeedna wuxuu raacayaa qowlkii markaysa waxa qawiga ahaa buu markaa dooranaya oo markaa raacaya. Laakiin Sheekh hebelun marka waxa weeye ayaa qoorta i suran yacni iskama odhanayo. Marka waxa weeye kaasina yacni taqliidka waa dhaamaa, waana derajo u dhaxaysa Ijtihaadka iyo taqliidka udhaxaysa darajat litibaac waa darajo labada udhaxaysa markaa weeye. Marka khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal haddii markaa mujtahid la waayo, amhalu lmawjuud, bimacnaa cidda joogta cidda ugu roon ee waxa weeye aqoonta ah ugu ladan, ciddaas ayay noqonaysaa cidda waxa weeye markaa qadaaga loo dhiibaya. Xadiiska 1384 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man wulliya alqadaa'a, kii qadaaga mas'uul looga dhigo oo madax looga dhigo, faqad dubixa, waa la gowracay, bigayri sikiinin, midi la'aanteed baa la gowracay. Rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunani, Imaam Axmed, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey, wa Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey xadiiska. Waxaa daciifiyey Ibnuljawsi ayaa daciifiyey oo yidhi hada laa yasax, laakiin waxaa radiyey Ibnu Xajar ayaa ku radinaya talkhiiska oo tilmaamaya marka arrinka siduu yahay inaynay ahayn, walaysa kamaa qaal buu odhanaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa waxaana quwo ugu filan Nasaa'i inuu sunankiisa ku soo saaray baa quwo ugu filan buu odhanaya. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili, axkaamu suquruhu ku saxiixiyey. Waxaa taxsiiniyey xadiiska oo yidhi waa Xasan Tirmidi. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Daara Qudni, sida diraayadaba Xaafid Ibnu Xajar ku soo raraayo, tawdiixa laftiisuna uu soo raraayo. Waxaa kaloo xadiiska yidhi waa jayid Ibnu Kasiir. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Ciraaqi, sida tawdiixaba ku sugan. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Albani. Marka xadiiskani waa xadiis saxiixa weeye, turuq mutacadida ayaanu leeyahay, turuq mutacadida ayuu leeyahay, aksara min ariiq, ilaa saddex dariiqa iyo wax ka badan buu markaa leeyahay. Marka xadiiskanna waxa uu tilmaamaya qadaagu inuu waxa weeye markaa khatar yahay ayuu tilmaamaya, oo waxaa lagu shabbahay qofkii qadaaga markaa mas'uul looga dhigay oo qadaa loo dhiibay oo la yidhi qaadi noqo, qof markaa midi la'aanteed lagu gowracay. Bimacnaa qofka haddii la gowraco midi aan lagu gowricin, naftii waa lagu silciyey, dhibaataa ku sugan. Laakiin mididii waxa weeye si deg deg badan bay dee qofkii naftii uga saaraysaa. Marka waxa weeye kadeedka iyo dhibaatada iyo silaca ku jira gowrac qof la gowracayo aan midi lagu gowricin, kadeed markaa la mida oo shabbaha ayaa mas'uuliyadda qadaaga iyo markaa waxa weeye maxkamadda yacni ku jira. Taasna waxa weeye waa markaa tanfiir laynaga eryayo oo laynaga cabsi gelinayo qadaaga waxa la yidhahdo inaynu gallo. Haddii qofku markaa waxa weeye yacni aanu markaa ahliye u lahayna waaba ka sii xag jirtaa. Kii ehelka u lahaa ee bimacnaa ehelka u ahaa ee caalimka ahaa ee mujtahidka ahaa ayuu khatar ku leeyahay. Waayo waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inaanu ijtihaadkii ka bogan oo ku dambaaba suuroobi karta. Oo waxay markaa ahlucilmigu yidhaahdeen wamataa qasara mujtahidun asima wifaaqan. Saaxibu jamci aljawaamic waxa uu odhanayaa Taajuddiin Asubki, ruux mujtahidi hadduu taqsiir la yimaado oo aanu ijtihaadkii wada gudan oo aanu la wada iman, oo isagoo barh ijtihaadkii ka mida la yimi barhka kale uu aanu la imanin, waa dembaabaya, waana la isku waafaqsan yahay inuu markaa dembaabayo aasim yahay. Marka itifaaq buu ku soo raray ijtihaad buuro ah haddaanu la imanin inuu aasim noqonayo. Saaxibulmaraaqina saas si la-eg buu sheegay, wa huwa aasimun mataa maa qasara fii nadarin wafqan lada man qadara. Yacni itifaaqa marka waxa weeye itifaaq la mid ah ayuu isaguna markaa tilmaamay. Marka waxa weeye hadduu markaa ehel u yahay ayuu khatar ku leeyahay qadaagu, oo khatar markaa uu leeyahay. Bal waxaad ka warrantaa haddii aanu markaa ehelba u ahay, yacni marka wuxuu noqonayaa kuwii loogu goodiyey naarta ayuu ka mid yahay, kuwii naarta loogu goodiyey ayuu markaa ka mid yahay. Qadaagana waxa weeye ciddii markaa wax kala xukuntaaba marka waxa weye waa qaadi. Ibnu Taymiya waxa uu yidhahdaa kullu man qadaa bayna isnayni fahuwa qaadin. Ku kastoo laba kala xukuma wax ka badanna daabo waa qaadi. Laba haddaad kala xukunto waa qaadi, qadaa baad samaysa. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal qadaaga in aad iyo aad laysaga ilaaliyo oo laysaga hubsado ayaa marka arrinkaasina uu tilmaamaya. Xadiiska 1385 wa canhu Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaah ralliha ka noqdo, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi innakum sataxrisuuna cala alimaara, idinku waa ku dadaali doontaan madaxtinimada, wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, wasatakuunu nadaamatan waxay noqonaysaa qoomamo iyo tiiraanyo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ah ka qoomamootaan. War maxaa kugu watay? Fa nicma almurdicatu, waxaa markaa u wanaagsanaaday mid wax nuujisa, yacni markaa imaaradaa u wanaagsanaatay. Wa bi'sat alfaatimatu, mid naaskaa goysana waxaa u xumaatay imaarada ayaa u xumaatay madaxtinimada. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Bimacnaa waxaa looga jeedaa marka macaanka iyo malafsiga ay leedahay madaxtinimadu la haysto wax ka macaan xagga adduunye ahaan, oo waxa weeye qofkii yacni magicii iyo maamuuskii iyo xoolihii yacni marka ayuu ku tamatucayaa oo ku raaxaysanaya.
Oo aan sankiisa la qabanayn. Marka waxa weeye yacni xoogaa markaa malafsi macaan bay markaa leedahay marka la haysto, laakiin markay ku goyso ee markaa kaa tagto, yacni wax markaa waxa weeye naas kaa go'a waxa kuugu xumaansho badan naaska markaa imaarada huqdii ay lahayd bay kugu dilaysaa. Intaan aakhiraba la gaadhin adduunyadii marka waxa weye qofkii waxa u dambaynaya yacni waxa weeye dacfi iyo waxa weeye marka waxa weeye yacni markaa dhib badan oo godo badanna marka isaga waa yeelataa, godo badanna waa yeelataa. Marka waxa weeye aakhiro markaa xisaabteeduna waxa weeye waa daran tahay. Marka maalinta qiyaame aad baa looga qoomaman doonaa, laakiin adduunyada aad baa ugu dadaali doontaan baa layihi. Marka dadaalka markaa lagu dadaalayo imaaradana waa dacfun fi ddiin, yacni waxaa sababaya markaa daciifitaan markaa diinta ku sugan oo qofka diintiisu ay daciif tahay ayaa inuu imaarada ku dadaalo markaa yani ku kalifaya, taas yada baa ku kalifaya. Marka inaynu markaa yani lagu dadaalo oo qaadi ha lagaa dhigo ama waxan ha lagaa dhigo ama mas'uuliyad ha lagu dhiibo ama maayar ha lagaa dhigo ama waxa weeye markaa madaxweyne ha lagaa dhigo, waxyaalaha noocaasa marka in la doonto lagu dadaalo markaa ma aha. Waa in la iska ilaaliyo, waa in laga fogaado. Yacni markaa shiddada ay leedahayna qofku wuxuu tamaniyayaa maalinta qiyaame laba inaanu kala xukumin buu jeclaysanaya, laba inaanu xataa kala xukumin inuu inoo keeni doonaan filaya xadiiskaasi ayuu jeclaysanaya, yacni shiddada iyo dhibaatada ay leedahay. Sidaas aawadeed odayaasha markaa xeerbeegtiga ah ee aan markaa shareecadii markaa aqoon u lahayn ee markaa siday doonaan iska xukumaya, siday markaa iyaga ula muuqato caqligooda iyo ra'yigooda xukumaya ee odhanaya ilaahuw markaa aqoonna ha nagu cadaabin eexana ha nooga tegin, yacni waxa weeye ducadaasi markaa mid waciidkii iyo goodigii ka baajinaysa ma aha. Waxay ku jiraanna waa dembi kabaa'ir ah, waayo dembiga markaa naar lagu goodiyey dembi yar ma aha, waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwoodii waaweynaa weeye. Yacni waxa weeye hadday markaa yacni cidda ay doonayaan muslax iyo wax la mida inay sameeyaan, yacni muslaxu qadaa ma aha markaysaga xukun ma aha oo wax ilzaam la yidhahdaa kuma jiro. Yacni waxa weeye waxa uu ku saabsan yahay yacni markaa qofba xaq uu leeyahay inuu ka tanaasulo ama bacdi ka mida ka tanaasulo ayaa markaysaga laga dalbaya. Laakiin waxa weeye haddii ay noqoto marka ilzaam hadduu noqdo, wuxuu noqday markaysaga markaa qadaa buu markaysagaa noqday oo muslaxi markaysaga waa ka baxay, siduu marka waxa weye ahlucilmiguba ay tilmaameen, samaaxatu Sheekh Ibnu Baazna yacni fataawihiisa uu ku sheegay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qadaaga in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo. Wax kale iska daaya, culammadu waxay yidhahdeen hadday carruurta yaryar ku yidhahdaan kaayageebaa khad wanaagsan, kii khadka wanaagsanaa ku aan ahayn haddaad tidhaahdo waxa weeye adaa khad wanaagsan, yacni waxaad samaysaa qadaagii waad ku dhacday oo xukunkii si aan cadaalad ahayn baad u riday, si aan cadaalad ahayn ayaad u riday. Saas aawoodee imtixaanaadka la saxayo aad waa in la ysaga hubsadaa, aad iyo aad waa in la ysaga hubsadaa imtixaanaadka la saxayo, waayo arrinkaasi waxa weeye waa xukun iyo qadaa weeye. Xadiiska 1386 oo can Camri bni Alcaas radia allahu canhu, Camr bni Alcaas waxaa laga soo wariyey laa ralliha ka noqde, annahu samica inuu maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi yaquulu markaa xaaluu yahay qaa'ilan mid odhanaaya: idaa xakama alxaakimu, hadduu xaakimku wax xukumo, faijtahada uu ijtihaado, uma asaaba dabeedna uu asiibo, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahy. Wa idaa xakama hadduu markaa yacni doono inuu wax xukumo, yacni loogama jeedo intuu wax xukumay dabadeed buu ijtihaadaya, sidaynu horeba usoo sheegnay. Idaa haddii ficil ka daba dhaco saddex siyood baa loo isticmaalaa luqatulcarab, sida Ibnu Hishaamba ku sheegay Muqni Labiibka. Waxaa loo isticmaalaa yacni ficil lagu dhowaaday oo la doonay in la sameeyo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa shuruuc ficil la gudagalay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ta saddexaad ficil laga faaruqay oo la dhammeeyey. Saddexdaa qaybood baa loo isticmaalaa. Waxaana ka mid a waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billah. Waidaa qara'ta ay waidaa aradta an taqra'a alqur'aan ayaa macnuhu u dhacaya. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, ay idaa aradtum an taquumuu ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Haddaad rabtaan oo doontaan inaad salaadda u kacdaan wejiyadiinna maydha, macnuhu saas yadaa buu dhacaya. Marka waxa weeye hadda waxaa looga jeedaa yacni muqaarabatu alficli wa mushaarafatuh, dhowaanshihii ficilka lagu dhowaanayay baa hadda looga jeeda. Ay idaa araada alxaakimu an yaxkuma faijtahada uma asaaba falahu ajraan. Hadduu xaakimku doono inuu wax xukumo oo uu dabeedna ijtihaado oo uu asiibo xaqii markaa uu haleelo, laba ajar buu helaya. Wa idaa xakama hadduu doono inuu wax xukumo faijtahada uu ijtihaado uma akhta'a dabeedna uu gefo xaqii seego, falahu ajrun, hal ajar buu leeyahay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Marka xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa ruuxa mujtahidka ah, yacni waxa weeye marlayba hadduu qasad wanaagsan marka uu lahaayo mukhlis uu ahaa, xaqdoonna uu ahaa, darajatulijtihaadna uu gaadhay, ijtihaadkiina aanu waxba iska hakran oo uu xaqiisi mariyey, hadduu xaqii asiibo iyo hadduu xaqii markaa seego Mar layba inuu ma'juur yahay oo ajar helayo, mar layba inuu ajar helaayo, maruu laba ajar helo iyo maruu hal ajar helo, labadaa inuu ka dhexeeyo. Markuu xaqii asiibana laba ajar buu helayaa, markuu xaqii seegana hal ajar buu helaya. Sidaas yada ah yacni weeyaan. Marka ruuxu waxa weeye aan darajatul ijtihaad gaadhin, yacni marka waxa weeye markaa ma deliishan karo xadiiskan, oo ma odhan karo waxa weeye dee arrinkaa annagu waa ijtihaadnayo, yacni waxa weeye ijtihaad ba arrinkaasi nooga dhacay. Dadka qaarkood ayaa waxa weeye oo dalabada amaba marka waxa weeye dalababa aan ahayn oo aan cilmiba markaysagaa yacni alqaa ku lahayn ayaa waxa weeye oo wax yaro bowbowsaday ayaa marka masaa'isha qaarkood leeyahay war waxa maxaa u samayseen, miyayna khalad ahayn? Yani ijtihaad bay nooga dhacday baa markaa laga yaaba inuu yidhahdo ijtihaad ayaa arrinkaasi nooga dhacay. Yani waxaana dhici karta fitan fara badan marka inay galaan oo ay markaa ku tallaabsadaan, dabeedna marka waxa weeye markaa lagu inkiro oo la yidhahdo waxa maxaa u samayseen, inay yidhahdaan waxa weeye dee in la isku tacniyo ma aha, waxa weeye marka ijtihaad baa arrinkaasi u dhacay, ijtihaad ayaa arrinkaasi u dhacay. Marka xadiisku ijtihaadka uu sheegayaa waxa weeye waa ruux darajatul ijtihaad gaadhay, ijtihaadkana xaqiisa mariyey, kaa weeye yacni markaa mukhlisna ahaa oo xaqa raadinaya oo doonayey, kaa weeye kaan aasimka noqonaynin. Ama waxa weeye kii aan darajatul ijtihaad gaadhin hadduu waxa weeye markaa ijtihaadkii isku kellifo, culammadu waxay isku waafaqsan yihin inuu aasim yahay, saas yadaabay isku waafaqsan yihin. Shuraaxda xadiiska sharaxdayna sidaas yadaabay tilmaameen, oo waxa weeye Nawawi iyo Khataabi iyo Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo yacni waxa weeye ahlucilmi fara badan ayaa markaa tilmaamay oo aan la koobi karaynin tiradooda, yacni marka ayaa sidaas yadaa sheegay inuu aasim noqonayo mujtahidkii haddaanu darajatulijtihaad gaadhin, yacni kii ijtihaadka isku kellifay haddaanu darajatulijtihaad gaadhin inuu aasim ku noqonayo ku dambaabayo, sidaas yadaa tilmaamay.
Xadiiska masaa'isha lagala baxo waxaa ka mid ah inaan mujtahid kasta musiib ahayn ee xaqu mid keliya uu yahay, dadkuna ay u qaybsamaya ijtihaadaya ee culammada ahi mukhti iyo musiib inay u qaybsamaan. Markaa sidaas aawadeed culammada qaarkood hadalka ay yidhahdaan kullu mujtahidin musiib waa khata', waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam mujtahidiintii wuxuu u qaybiyey mid mukhti ah iyo mid musiiba ayuu u qaybiyey, maadaama uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan uma asaaba, wa idaa xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Inuu mukhti iyo musiib ay u qaybsamaan oo wada musiib aynay ahayn cidda ijtihaadaysaa, xaquna mid keliya yahay ayaa laga qaadanayaa oo xadiiska laga deliishanayaa, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan weeyaan.
Xadiiska 1387, wa can Abi Bakrata radia allahu canhu, Abi Bakra waxaa laga soo wariyey, Nufayc ibnu Alxaaris baa la odhan jiray, radia allahu canhu, ilaa ralliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan maqlay rasuulki Ilaahay, yaquulu xaaluu yahay qaa'ilan mid odhanaya: laa yaxkumu axadun bayna itnayni, laa yaxkumu axadun, axad ma kala xukumo, bimacnaa waa khabarun yuraadu bihi nahyu, siiqada ayaa khabar ah laakiin macnuhu nahyi buu u dhacaya, yaanu kala xukumin, yacni qofnaba laba qof yaanu kala xukumin. Wa huwa ghadbaan, walxaalu yahay huwa isagu ghadbaanu mid cadhaysan marka uu yahay, yaanu waxba kala xukumin. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba yacni soo wariyeen. Marka xadiidkana waxa uu tilmaamayaa in laba in la kala xukumaa iyadoo la cadhaysan yahay inaynay bannaanayn. Siiqada markaa yacni nahyiga ana waa u soo aroortay, yacni marka waxa weeye marka laa yaqdi, yacni markaa siiqa waxa weeye nahyi ana xadiisku waa ku yimi, yaanu kala xukumin. Marka waxa weeye siiqada markaa nafyiga ama khabarkaana wuxuu macnuhu u dhacayaa nahyi buu u dhacayaa. Marka sidaas aawadeed iyadoo la cadhaysan yahay in wax la kala xukumo ma aha oo xukun la sameeyo, xukun la rido. Daba waxaa jira nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo cadhaysan inuu wax xukumay, waa dhacday, xadiis saxiixana ku soo arooray. Xadiiskaa saxiixina waxa uu ahaa Zubayr iyo nin ansaariya nebiga isula yimi sala allahu alayh wasalam, waxaanay ku saabsanayd daadka markaa waxa weeye gacmadii ay u yacni markaa u jeexdeen biyaha markaa yacni beerta markaa u biyeynaya, taas yadaa bay ku saabsanayd, laba beerood oo kala dambeeya. Marka waxa weeye mid baa biyuhu soo maraan, ka kalena waa usii gudbaanoo waa ka sii dambeeya, waa ka sii dambeeya, gacmadoodu isma berber yaalliin laakiin way kala dambeeyaan. Markaa dabeedna iyadoo ay caynkaa tahay ayaa ninka ansaarigaabaa dambeeyey, yacni dabeedna waxaa dhacday nebiga markay isula yimaadeen sala allahu alayh wasalam oo yidhi ninkani biyuhu iga markaa xabisaa, yacni oo biyaha markiiba iima soo daayo, ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi beertaada waraabso Subayrow, oo dabeedna markaa yacni saaxiibkaana usii daa biyaha, marka beertaada biyuhu kuu gaadhaan yacni saaxiibkaa usii daa. Markaasaa waxa weeye an kaana libni camatik, ninkii bay ka xumaatayoo cadho iyo wax qaadayba, Hadal markaysaga aflagaada ah yacni marka ayuu ku hadlay oo nebiga marka aflagaada ama edab darro markaa yacni ay ku jirto sida uu u hadlay. Markaasuu yidhi sidaa waxaad u leedahay Maxamedow inuu markaa ilmaabti inaad tihiin, ilmaabti inaad tihiin baad sidaa u leedahay oo eedadaa dhashay. Markaasaa nebigu cadhooday sala allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi markaa yacni waxa uu ku yidhi yacni Zubayrow markaa biyaha yacni markaa xabis ilama iyo waxa weeye jadriga ay gaadhayaan, dabeedna waxa weeye marka dambena yacni wixii intaa ka dambeeya u sii daa. Marka xadiiskaasoo kale culammadu waxay ka deliishadeen yacni nebigu inuu wax xukumay isaga oo cadhaysan. Taas iyadaa culamada qaarkood waxay yidhahdeen cadhadii baa la kala farqinaya. Orayga khadbaan imtilaa' bay sheegtaa, masdarka faclaan ku yimaadaa imtilaa' iyo buuxsan ayuu sheegaa. Marka waxaa lagu xambaarayaa qadabka la diidayo in wax la xukumo waa qadabka markaa faraha badan leh ee qofka markaa inuu tashwiishiyo yacni looga baqayo. Amaa qadabka khafiifka ah ee marka waxa weeye qofka mas'aladii xaqa ahayd aan seejinaynin inuu wax ku xukumo taas ma diidayso. Sidaa culamada qaar waa mareen. Culamada qaarna waxay yidhahdeen khasaa'ista nebiga ay ka mid tahay inuu isagoo cadhaysan uu wax xukumee, amaa innaga waxa inoo taalla innagoo cadhaysan inaanaan waxba xukumin, waayo nebigu waa macsuum, innaguna macsuum ma nihin, innaguna ma dhowrni oo dembi kama dhowrni. Sidaas aawadeed yacni waxa weeye nebiga iyo innaga sidaasaa farqi inoogu dhexeeyaa ayay markaa yidhahdeen. Hadalka aflagaadadee ninka ansaariga uu ku hadlayna culamada qaar waxay ku xambaareen oo yidhahdeen waxaa laga yaabaa falta ama eray cadha intay ka qaalib noqotay ku soo baxay oo aanu garanaynin waxa marka uu ku hadlayo, aanu saani u saxaynin, inay saas oo kale ahayd baa markaa laga yaabaa ayay markaa yidhahdeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qadabkii markaa faraha badnaa ee tashwiishka keensanaya calaa kulli xaal inay wax ku xukunnaa mid inoo bannaan ma aha. Cillada markaa xukumka culammadu waxay yidhaahdeen waa tashwiishu lfikri, maskaxdii markaa inay mashquulsan tahay oo ay mushawash tahay oo tashwiish ku furan yahay, taas markaa weeyi. Marka waxaynay uga qiyaasteen wax alla wixii markaa tashwiishana oo tashwiish qofka ku keensanayana oo maskaxdiisu markaa inay si rasiina wax uga baaraan degto diidayana waa la mid bay yidhahdeen. 10 umuurood oo kale ay uga qiyaas qaateen. Haddii gaajo darani hayso, haddii haraad darani hayo, haddii kul yani markaa darano uu la baxaadegaya uu hayo, haddii qabow aad u darani hayo, haddii murugo fara badani hayso, farax markaysaga aad iyo aad u fara badan uu faraxsan yahay, hadday taasoo kale markaa jirto, hadday kaadi iyo markaa saxaro yacni ay hadda cudhayaan oo waxa weeye uu isleeyahay la carar, yacni xaalaadka noocaasoo kale tashwiishkii waa imanaya. Marka waxa weye xaaladahaasoo dhan inuu wax xukumo ma aha, waa inuu marka waxa weeye isagoo deggan oo haadi ulbaal ah, yacni oo maskaxdiisii degan tahay oo waxaa markaa maskaxda tashwiishinaya ka baxsan yihiin, xaaladdu wax xukumaya waa inay saas yadaa noqotaa. Waayo umuurahaasi waxay madino u noqon karaan ama loo filaan inuu gefo oo uu xaqii seego ayay loo filaan u noqon karaan oo aanu xaqii ka baaraan degin.
Xadiidka 1388, can Caliyin radia allaahu canhu, Caliy bni Abi Taalib waxaa laga soo wariyey laa ralliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: idaa taqaadaa ilayka rajulaan, hadday isula kaa xukum yimaadaan laba nin, falaa taqdi lilawali, ka hore waxba ha u xukumin, xataa tasmaca, ilamaa iyo aad ka maqlayso, kalaama alaakhari, ka kale hadalkiisa ilaa aad ka maqlayso, ka hore markaa gar ha siin. Fa sawfa tadri kayfa taqdii, markaad ka dambena dhegaysato ayaad garan doontaa kayfa taqdii, sidee baad wax u xukumaysaa, markaasaad fahmi doontaa. Qaala Caliyun, Caliy bnu Abi Taalib waxau idhi: famaa ziltu qaadiyan bacdu, kama suulin intuu hadalkaa nebigu ii sheegay sala allahu alayh wasalam dabadeed inaan qaadi noqdo, oo bimacnaa qadaaga iyo sidaan wax u xukumo aan garanaayo kama suulin. Waana tan nebiga laga soo wariyey sala allahu aleyh wasalam: aqdaakum Caliyun. Saxaabada markuu la hadlayey waxaa qadaaga idinku yaqaana Caliy bnu Abi Taalib. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa xadiidka soo wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu ayaa soo wariyey, wa xasanahu, Tirmidi waa taxsiiniyo, wuxu uhi waa xasan. Wa qawaahu ibnu lmadini, Caliyu bnu Madini shaykhu lbukhaari, xadiidka waa quweeyey. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiidka waa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim iyo Dahabi ayaa duruqda qaarkood saxiixiyey, laakiin dariiqa Xaakim soo wariyey uu saxiixinayo culammada qaarkood baa cillaysay oo Nasaa'i iyo ay ka mid yihiin Albaaniyo, waxayna ku cilleeyeen inqitaac, oo waxay yidhi Abulbukhturi oo ku jira xadiidka Cali bni Abi Taalib waxba kama maqal, markaa sidaas aawadee inqitaac baa ku jira. Laakiin dariiqan kale Cali bni Abi Taalib laga soo warinayo ee Imaam Axmed iyo ay soo wariyeen, yacni markaa Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo wariyeen, dariiqa kale iyo dariiqani waa iskabayaan. Marka Tirmidi iyo xadiidka ay taxsiininayaanna waxay u jeedaan yacni duruqda uu leeyahay xadiidku ayuu isku quweynayaa, sidaas iyadaabay u jeedaan, sidaas ayay u jeedaan. Wa ilaa sanadka xadiidka Tirmidiga waxaa ku sugan Yacni dacfi, waayo saddex nin baa saddexduba ku jiraan oo laga hadlay. Xanash nin la yidhahdaa waa ku jira, waana la daciifiyey. Simaak nin la yidhahdo laga hadlay waa ku jira. Shariik ibnu Cabdillaahi alqaadi ayaa ku jira. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiisku turuq buu leeyahay iyo shawaahid. Marka duruqda iyo shawaahiddaasa isquweynaysa siduu Albaaniba ku tegey oo uu tilmaamay xadiidku, yacni majmuuca turuqa marka laysu geeyo wuxuu noqonayaa xasan ayuu noqonayaa calaa aqali alaxwaal. Xaaladaha markaa ta ugu yar wuxuu ku soo dhacayaa inuu xasan noqdo, sidaas iyada ayuu markaa noqonaya. Xasankana waxaa loo jeedaa xasanun ligayri. Xadiidka 1389, walahu xadiidka waxaa u sugnaaday shaahidun oo cinda alxaakimi, xaakim agtiisa ahaado, min xadiisi ibni Cabbaas, xadiiska ibni Cabbaas isagoo uu ka mid yahay oo saasoo kale uu tilmaamayo ayuu markaa xaakimna soo wariyey. Xadiiska markaa ibnu Cabbaasna waa laga hadlay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen sida Abu Xaatim oo kale waa xadiis munkara ayay yidhaahdeen. Xaafid ibnu Xajar qudhiis waxa weeye waa daciifin doonaa, wuxuu inoo iman doonaa yacni baabka kan ku xiga ayuu xadiisku markaa inoogu iman doonaa. Oo xadiiska markaa tilmaamaya ana nabiya sala allahu alay wasalama qaala lirajulin tara ashamsa qaala nacam qaala calaa miliha fashhad aw dac. Yacni xadiiskaas markaa weeyaan. Waxaanaad mooddaa nowcan maa inuu markaa mawduuca uu xadiiskaasi sheegayo iyo xadiiskani hore mawduuca uu ku saabsan yahay inay nowcan maa farqi u kala dhexeeyana waad mooddaa. Masalada xadiiska hore sheegayo waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye labada ruuxba garta in laga dhegaysto oo aan la degdegin, oo iyadoo ruuxii labaad ee muddo calayga ahaa wuxuu ku jawaabay aanad ogayn iyo waxa markaa uu yacni cuskanaayo inaanad waxba iska xukumin ayuu xadiisku tilmaamaya. Taana waxaa laga soo wariyey salafka qaarkood inay yidhaahdeen haddii nin ku yimaado oo isagoo ishii markaa ay ka soo dhacday oo markaa dhiiggii ka muuqdo oo uu ku yidhaahdo hebel baa ishan iga soo riday, ha garsiin bay yidhahdeen ruuxa, waayo kii kale maad arag, waxaa dhici karta isagu labadaba inuu ka soo riday. Waxaa dhici karta isagu markaa kan mid baaba laga soo riday, isagu labadaba in laga soo riday ayaaba suurowda oo isagu ka soo tuuray. Marka sidaas aawadeed yacni qadaagu wuxuu keensanayaa yacni labada markaa ruux, yacni mudduciga mudda calayhiga labadaba in laysu dhegaysto, bacda daalika wixii bayinaata markaa la dalbo, yacni sidaas iyadaa ayuu markaa keensanaya. Ahlucilmiga qaarkood xadiiska waxay ka deliishadeen ruux ghaa'ib oo iska maqan inaan la xukumi karin. Alxukmu cala alghaa'ib inayna suuragal ahayn, waayo gartiisii iyo wuxuu ku dacwinaya lama maqlin. Maadaama wuxuu ku dacwinaya aan la maqlin, ma suuragal aha bay yidhahdeen in la yska xukumo. Laakiin markaa waxa weeye in badanoo culammada ka midii way u banneeyaan ruuxa qaadiga ah ayay u banneeyaan inuu xukumi karo ghaa'ibka. Waxaana markaa yacni ghaa'ibkii loogu bannaynayaa xukunka la xukumaayo qaadiga, yacni qaadigii wuxuu qadarayaa un xaaladdan inuu munkirba yaho aanu muqirba ahayn. Ruuxan markaa yacni muddo calayga wax loo sheeganayaa inuu munkir yahay oo aanu qirsanayn. Marka waxa weeye hadduu dafirsan yahayna waxaa la weydiin lahaa uba hadduu joogaba kan kii kale hadduu joogo kan waxaa la weydiin lahaa bayino, caddayn baa la su'aali lahaa. Marka caddayntii markaa la su'aali lahaa unbuu weydiinayaa. Yacni bayinadaas iyo caddayntaasu wax ku xukumi karaa, laakiin markaa xukun kale oo wax ku xukumi karaa yacni ghaa'ibkii uu korkiisa wax kaga xukumi karaa ma jiro. Saas yada ayay markaa yidhaahdeen. Waxaanay u deliishadeen xadiiskii Hinde ayay u deliishadeen ay nebiga u timi sala allahu aleyh wasalam oo ay ku tidhi ina abaa Sufyaana rajulun shaxiix, yacni ninka Abuu Sufyaan la yidhaahdaa waa nin bakhaylah, wax nagu filan nama siiyo, bal ka warran xoolihiisa waxaanu ogayn haddaan ka qaato. Khudii maa yakfiiki anti wa waladaki bilmacruuf. Xadiiskaa waxay culammadu ka deliishadeen alxukmu cala alghaa'ib in markaa ay bannaan tahay, waayo arrinkan markaa qadaa buu ahaa, xukun buu ahaa ee fatwa ma ahayn, waayo mucayan bay ku saabsanayd. Sidaas aawadeed xukum ayaa arrinkani markaa uu ahaa, markaa ghaa'ibkii in la xukumi karo ayaa laga qaadanaya. Marka calaa kulli xaal xaalka laga qaadanaya in ghaa'ibka la xukumi karana waa marka waxa weeye bayinaat iyo wax la mida ruuxan markaa la weydiinayo, yacni dhaartiisa iyo ka kale markaa yacni markaa aan isaga la cuskanaynin yacni dhaartiisa. Waxaana dhici karta nebigu sala allahu alayh wasalam khasladan marka ay sheegayso inuu Abu Sufyaan ku yaqaanay, sidaas aawadeed baanu odhan soo caddee. Marka calaa haada haddii saa lagu socdana waxaa laga qaadan karaa inuu qaadigu cilmigiisa wax ku xukumi karana, taasna waxa weeye waa laga deliishadaa. Xadiiska 1390.
Wa can Ummi Salamata radia allaahu canha, Ummi Salama waxaa laga soo wariyey, laa raalliha ka noqday, qaalat inay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: innakum takhtasimuuna ilaya, idinku waa isula kay dood imanaysaan, walacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujatii min bacdin, waxaa laga yaabaa qaarkiin inuu uga fiiro badan yahay ama uga aqoon badan yahay dooddiisa ka kale. Yacni alxan waxaa looga jeedaa bimacnaa afsax, yacni inuu ka sheegad badan yahay oo uga fiiro badan yahay dooddiisa ka kale, yacni kana odhod dhow yahay oo uga odhod badan yahay. Fa aqdiya lahu calaa naxwin mima asmacu, dabeedna aan u xukumo kaasaa laga yaabaa dooddiisa markaa u fiirada badan, yacni waxaan ka maqlaayo anoo wax ku dhisaaya, yacni inaan u xukumo ayaa suurowda. Faman qatactu lahu min xaqi akhiihi shay'an, kaan u gooyo xaqa markaa walaalkii wax ka mida aan u jaro, fa innamaa aqtacu lahu qitcatan min annaar, in kaleba maaha waxaan u jarayaa gobol naara ama qayb naara ayaan u jarayaa. Riwaayaadka qaarkood waxay ku siyaadinayeen falaa ya'khudhu, faman qatactu lahu min xaqi akhiihi shay'an falaa ya'khudhu fainamaa aqtacu lahu qitcatan min annaar, kaan markaa u gooyo ama u xukumo qayb markaa xaqa walaalkii ka mida yaanu qaadanin, waayo anigu gobol naara ama qayb naara ayaan u jarayaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa xukmu alxaakim, xaakimka xukumkiisu inaanu xaaraan xalaalaynaynin, wax qofka ka xaaraan ah inaanu u xalaalaynaynin ayaa laga qaadanayaa. Sida looga deliishanayaana waxay tahay maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay ruuxii yacni uu isagu u xukumay oo yacni gartiisa markuu sheegtay uu nebigu sala allahu alayh wasalam u xukumay, nebigaa ii xukumay inaynay noqonaynin xujo Ilaahay agtiisa ka anfacayso xoolihii ka xaaraanta ah xalaal uga yeelaysa, maadaama uu nebigu sala allahu alayh wasalam sidaas iyadaa sheegay inaynay xalaal uga yeelaynin oo xaaraantii ka tahay oo gobol naara tahay oo lagu ciqaabaayo, taasi waxay ku tusinaysaa anna xukma alxaakimi laa yuxarimu xalaalan walaa yuxallilu xaraaman. Yacnii xukunka xaakimku xalaalna ma xaaraantinimeeyo, xaaraanna ma xalaaleeyo, sidaas iyada ayaa laga deliishanayaa oo xadiiska lagala baxaya. Wadaadada xanafiyada la yidhaahdaa iyagu waxay yidhaahdeen xukumka xaakimku waxaa suurowda abwaabta qaarkood inuu xaaraanta xalaaleeyo ayaa suurowda, oo waxyaalaha furuujta iyo markaa ku saabsan dumarka markaa guurkooda ku saabsan, yacni hadduu xaakim kuu xukumo xalaal bay ku noqonaysaa. Oo nin baa waxa weeye qof dumara ayuu waxa weeye laba markhaati beenaale u soo qabsaday bay yidhaahdeen inay markaa zawjadiisii tahay oo afadiisii tahay ugu markhaati kacaya, waxaasina wax jirayba ma ahayn. Dabeedna labadii markhaati beenaale ayaa markaa waxa weeye markhaatigii sidii u sheegay. Xaakimkii baa u xukumay oo yidhi kaxayso waa sawjadaadii, yacni sawjadiisii bay xaqiiqatan noqonaysaa oo waaba ugu xalaaloobaysaa bay markaa yidhaahdeen. Marka hadalka noocaas ay yidhaahdeenna waa hadal baatila, waxaanu ka hor imanayaa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu ka hor imanayaa. Waata kale waa tanaaqudeen oo abwaabtay kala farqiyeen oo waxay yidhahdeen wixii furuuj ku saabsan waa xalaalaynaysaa, laakiin amwaasha waxaan filayaa inay odhan jireen ma xalaalaynayso. Calaa kulli xaal tafriiqa ay kala farqiyeenna wax daliila ma laha. Xadiiskii nebigana sala allahu alayh wasalam waa hadal ka hor imanaaya, markaa sidaas aawadeed hadalkay xanafiyadu sheegeen waa hadal baatila weeye. Waxaa kaloo xadiisku uu tilmaamayaa in nebigu sala allahu alayhi wasalam haybka aanu ogayn, qadarka loo waxyooday mooyaane wax kale inaanu ka ogaynna waa laga deliishanayaa. Wajhul istidlaalka lagala baxayaana waxay tahay maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam wax ku xukumaayo waxa uu maqlaayo iyo garta la sheeganayo, yacni oo waxa weeye taasunuu wax ku xukumaayo, waxaa ka dhalanaysa yacni cidda markaa baatin ahaan umuurahani u sugnaadeene xaqiiqa siday tahay, hoos ahaan siday u tahay inaanu nebigu sala allahu alayh wasalam ka warqabin ayay ahlucilmiga qaarkood xadiiska kala baxeen. Marka la yidhi waxa weeye gobol naara loo jarayaana macnaheedu ma aha xukumkani inuu u dhacay si shareecada khilaafsan inuu u dhacay markaa lagama tilmaamayo, ee waxaa looga jeedaa xukunku isagoo daahir ahaan shareecada uu waafaqsan yahay ayaa haddana yacni markaa uu yahay mid waxa weeye sida baatinkee hoos ahaan umuuruhu u yihiin xaqiiqada mid khilaafsan marka uu yahay. Oo waxa weeye ninkii bayina la weydiiyey markhaatiyaal buu keenay, markhaatiyaashan markaa cadaalaad ka muuqatay ama cadaaladdoodii waaba la sugay. Waxa markaa yacni dhacday waa ku gafeen oo waa ku qaldameen ama iminkay dembaabeen.
Hore looguma aqoon marka waxyaalaha noocana, laakiin xaaladdan bay markaa dembaabeen oo macsuum ma aha. Marka xaaladda caynkaas oo kale ah dee waxa weeye daahirkii markaa shareecada lagu xukumay, oo sidii xukunka shareecadu markaa daahiran uu ahaa ayaa lagu xukumay, ha yeeshee waxa weeye waxa uu yahay qof aan markaa wax lahayn ayaa wax loo xukumay. Marka sidaas iyada ah ayaa markaa yacni mas'aladu u tilmaamaya. Ama ruux baa markaa yacni bayino loo waayo lagu caddaysanayo waxan, markii bayinadii loo waayey baa la yidhi ka dhaaro, dabeedna dhaartiigu xagaf ka siiyo waa maray. Sharcigu dee waxa weeye markaa ruuxa waa gar weysiinaya, yacni wax gar la yidhahdo ma siinayo ruuxii muduciga ahaa ee bayine iyo caddayn waayey, ee muducigii muddacalayhigii dhaarta ku yeeshay, ee muddacalayhigii u dhaartay, yacni wax dee markaa kale kuma laha. Waxaa la odhanayaa waxba kuma lid, waxba kuuguma sugnaan baa la odhanaya. Iyadoo markaa xukunka sharcigu sidaa yahay ayaa haddana waxa weeye dhaartan hadduu been ku maray dee waxaan xalaal uga dhigi mayso, waxaan xalaal yacni uga dhigi mayso. Yacni sidaas iyada ayaa xadiidka looga jeedaa. Laakiin nebigu sala allahu alayh wasalam waxa axkaamtii shareecada khilaafsan inuu xukumaayo macna ahaan loogama jeedo. Xadiidka 1391, wa can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga soo wariyey, laa ralliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: samictu nabiya sala allahu alayh wasalama, nebigaan maqlay, yaquulu xaaluu yahay qaa'ilan mid odhanaaya: kayfa tuqaddasu ummatun, kayfa tuqaddasu, sidee baa loo qadisayaa oo loo dahirayaa, ummatun ummad loo dahirayaa. Kayfa yuqadisu allahu ummatan lafdigaana waa loo soo wariyey. Kayfa tuqaddasu ummatun, sidee ummad loo dahirayaa, ummaddaasoo laa yu'khadu aan looga qaadaynin min shadiidihim, kooda adag aan looga qaadaynin, lidaciifihim, kooda taagta daran, oo kooda markaa yacni xoogga badani ama awoodda badani markuu xaqaanu lahayn qaato oo uu dulmiyo kii waxa weeye daciifkaee taagta darraa, yacni markaa ummad markaa aan looga qaadayn oo looga soo goynin xaqaas markaa yacni uu qaatay aanu lahayn, aan looga jaraynin, yacni oo aan looga ridaynin, ummaddaa la dahiri maayo oo dasaa'ista iyo qurunka iyo markaa laga nadiifin maayo oo laga dahiri maayo. Rawaahu Ibnu Xibbaana, xadiiska Ibnu Xibbaan ayaa soo wariyey, walahu shaahidun min xadiisi Burayda. Xadiiskan waxaa soo wariyey Ibnu Xibbaan ayaa soo wariyey, waana saxiixiyey Ibnu Xibbaan, oo waxau yidhi xadiisku waa saxiix ayuu markaa uu yidhi. Culamo kaloo quwaysayna waa jiraan markaa xadiiskan, waxaanu leeyahay shawaahid oo bacdi ka mida marka uu sheikhu inoo keenaayo. Culammada markaa quwaysayna waxaa ka mida Buusiri, oo waxau yidhi xadiiskan sanadkiisu waa xasan ayuu odhanayaa. Waxaa kaloo xadiiska soo wariyey Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Maajah ayaa labaduba soo wariyeen xadiiskaa Jaabir. Ibnu Maajah iyo Ibnu Khuzayma labaduba waa soo wariyeen. Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, Buusiri waa taxsiiniyey, Sheekh Albani isaguna waa quweeyey. Xadiiska 1392, walahu xadiiskan waxaa u sugnaaday shaahidun, shaahid baa u sugnaado min xadiisi Buraydata, xadiiska Burayda ka mid ah, xadiiska Burayda ka mid ah oo cinda Albazaari, Bazaar agtiisa markaa ahaaday, oo Bazaar yacni soo wariyey xadiidka. Markaa Bazaarna Haysami waxa uu odhanayaa Cataa ibnu Saa'ib baa ku jira, waa siqo, laakiin ikhtilaad baa ku dhacay, ragga kalena waxay yihiin waa siqaad. Xadiiska 1393, wa aakharu ay walahu aakharu, shaahid kale ayuu xadiiskani leeyahay min xadiisi Abi Saciidin, xadiiska Abi Saciid ka mida, cinda Ibni Maajah, Ibnu Maajah agtiisa, oo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey. Yacni Ibnu Maajah xadiiska Jaabir iyo xadiiska Abi Saciid labadaba waa soo wariyey, labadaba waa soo wariyey. Raqamka markaa xadiiska Abi Saciid waxa weeyaan 2426. Yacni Samiir waxau odhanayaa yacni markaa xadiiska markaa kale markaa Jaabir ayuu ku qalday, markaa raqamka uu qorayo ee uu leeyahay marka 4010 ayuu markaa ku soo wariyey. Xadiiskaasi ma aha xadiiska Abi Saciid ee waa xadiiska Jaabir weeye. Ama xadiiska waxa weeye Abi Saciid yacni waxa weeye meel horeu ku soo warinayaa, marka 2426 ayaa raqamkiisu uu yahay. Marka xadiiska Abi Saciidna culamada qaarkood waa saxiixiyeen, oo Buusiri zawaa'idka wuxuu ku odhanayaa isnaaduhu saxiix, xadiiska sanadkiisu waa saxiix. Marka xadiisku calaa kulli xaal duruq fara badan buu leeyahay, duruq fara badan ayuu xadiisku marka uu leeyahay. Duruqdaa waxaa ka mid a saddexda uu inoo sheegay, waxaa ka mid a Khawla oo iyadana laga soo wariyey, yacni markaa aan cid loo nisbaynin siduu xaafidba ku sheegaya talkhiiska. Waxaa kaloo markaa ka mida yacni markaa qolyaha laga soo wariyey xadiiska Abu Sufyaan ibnu Alxaaris baa ka mid ah oo nebiga sala allahu alay wasalam in adeerkii ah, yani Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ayaa ka mid ah qolyaha markaa laga soo wariyey xadiidka. Marka waxa weeye calaa kulli xaal duruqda xadiidka haddii laysu geeyo waa isquweynaysaa, wuxuu noqonayaa xadiisku saxiixun ligayrihi ayuu noqonaya. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa ummadda yacni ka weyni ama ka xoogga badani ee markaa awoodda badani uu dulminaayo ka markaa taagta daran uu dulminaayo ee aan looga dhicinaynin oo aan laga qabanaynin kii markaa yacni awoodda badnaa ee wax dulminaayey ee kii daciifkaa xaqiisii uu iskala tegaayo, ummaddaasi waxa weeye in markaa tahirnaan wax la yidhaahdo aynay helaynin ayaa xadiisku tilmaamaya. Marka macno goodi ayaa markaa u dhacaya, macno goodi iyo hanjabaad ayuu u dhacayaa. Oo haddii waxa weeye aa markaa xaqa uga ridi weydaan ka daciifka ah u ridi weydaan oo ka qawigae xoogga badan uga ridi weydaan, yacni waxa weeye ciqaab baa markaa idinku dhacaysa. Macnuhu sidaas iyada ayuu u dhacaya, sidaas ayaa macnuhu u dhacaya. Axaadiis kaloo la macnina waa jirtaa oo nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ku tilmaamayo, yacni haddii dadku markaa munkarka ay arkaan oo dabeedna ay gacantooda ku beddeli waayaan oo ay khayiri waayaan, yacni ilaahay waxaa markaa laga yaabaa inuu markaa ciqaab wada ku wada camimo oo ku wada caam yeelo ayaa laga yaabaa. Axaadiis saas iyadaa sheegaysa ayaa jirta. Saas aawadeed Cumar bnu Khadaab wuxuu odhan jiray kiina markaa shadiidka ee agtayda yacni waa ka daciif, si waxa weeye xaqa lagu leeyahay aan uga rido, ka markaa daciifkiina ee taagta daranna agtayda xoog buu ku leeyahay, si uu markaa waxa weeye xaqiisa markaa u qaato oo aan u siiyo. Xadiidka 1394 wa can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqday, qaalat inay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay baan maqlay, yaquulu xaalu odhanaayo qaa'ilan: yudca bilqaadi, qaadigaa la keenaa, alcaadili, yacni markaa cadliga ah ee markaa yacni cadaaladda u saaxiibkaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayaa la keenaa. Fayalqaa min shiddati alxisaabi, wuxuu la kulmaa xisaabta darraanshaheeda, maa yatamannaa, wuxuu jeclaysanayo, annahu lam yaqdi bayna itnayni fii cumuri, inaanu laba kala xukumin cimrigiisiiba, yacni waxa uu la jeclaysanayo daraaddeed ayuu markaa la kulmaya. Bimacnaa yacni markaa xisaab daran buu la kulmaya, xisaab daran oo uu markaa is odhanayo maxaa kugu watay qadaaga, xukunka maxaa kugu watay, yacni uu is odhanaayo ayaa markaa waxa weeye la xisaabaa. Rawaahu Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaan baa soo wariyey waanuu saxiixiyey. Wa akhrajahu albayhaqiyu, xadiiska Bayhaqina waa soo saaray. Wa lafduhu, lafdiga Bayhaqi wuxuu ahaa fii tamratin, tamra ayuu ahaa, wa fii cumurihi halkuu yidhi ayuu fii tamratin marka uu yidhi, maa yatamannaa annahu lam yaqdi bayna itnayni fii tamratin, yacni laba inaanu kala xukumin oo xabad timira ku kala xukumin, wax ka badanna hadalkeedaba daayi, yacni wuxuu tamaniyaayo, yacni markaa xisaab darraanshaheeda aawadeed uu la tamaniyaayo ayuu la kulmayaa. Xadiidkan Mundiri waxa uu odhanayaa fii cumurihi iyo fii tamratin xagga shakliga ama dhigaalka iyo khadka waa isu eg yihiin. Marka waxaa suurtoobi karta midkood inay musaxaf ka tahay oo laga tasxiifiyey ta kale, oo waxa weeye loo qaatay markaa dhigaalka markaa maadaama ay isu yaro eg yihiin oo shabah ka dhexeeyo, yacni markaa in la ismoodsiiyaa suurowda mid ahaan ee waxa weeye isku miduna ay ahayd, ama fii cumurihi ay wada ahayd ama fii tamratin ay wada ahayd baa suurowda, saas iyadaa bay markaa yidhahdeen. Calaa kulli xaal culamo badan oo xadiiskan daciifisayna markaa waa jiraan oo waxa weye yidhi waa daciif, yani Shucayb Arnaa'uudna takhriijka uu ku leeyahay musnadka Imaam Axmed iyo waa ku daciifinaya, yani waa ku daciifinaya, waxa uu tilmaamaya xadiis yani sanadkiisu daciif yahay inuu yahay ayuu markaa tilmaamaya. Xadiiskan waxaa kaloo soo wariyey Imaam Axmed baa musnadka ku soo wariyey, waxaa kaloo soo wariyey Bukhaari baa taariikhda ku soo wariyey, Cuqayli baa ducafaa ku soo wariyey. Marka culamo badan baa soo warisay xadiiskana. Markaa sanadkiisa waxaa lagu sheegay markaa dacfi ayaa markaa lagu sheegay, xadiiska sanadkiisu inuu markaa daciif yahay ayaa markaa la tilmaamay. Turuq kaloo adigu la macno markaa lagu quweeyana yacni markaa looma hayo, dariiqyo kale oo lagu quweeyo yacni markaa looma hayo. Marka xadiisku wuxuu noqonayaa markaa daciif ayuu noqonaya. Culamada qaarkood waxay ku cilleeyeen oo yidhaahdeen Cimraan ibnu Xitaan ninka la yidhaahdo baa sanadka ku jira, ninkaasina waxa weeye axaadiistiisa markaa laguma raaco oo axaadiis markaa waxa weeye tafarudaad buu iska leeyahay. Waa midda kale waxa weeye inuu Caaisha wax ka maqlayna yacni markaa lama oga, laakiin warka ku saabsan Caaisha inuu wax ka maqlay lama oga, taas yadaa waa la radiyey oo Xaafid Ibnu Xajar iyo waa radinayaa oo talkhiiska waxa uu ka odhanayaa Riwaayada Imaam Axmed waxaa ku dhacday inuu Caaisha u galay oo mudaakaro la sameeyey oo markii dambe qaadiga ay soo qaadeen, dabeedna markaa Caaisha xadiiskaa u sheegtay. Riwaayada Imaam Axmed soo wariyey oo sidaasi ku sugan tahay ayaa markaa jirta buu odhanaya. Laakiin jawaabtaa ka xoog badan buu markaa kaga jawaabay tahdiibka iyo markaa uu kaga jawaabay, oo waxa uu yidhi hadalka la tilmaamaya Caaisha waxba kama maqal, waxba kama jiraan, waayo Bukhaari waxaa ku taalla inuu yidhi sa'altu Caa'ishata cani alxariir, Caaisha waxaan weydiiyey xariirta ayaan weydiiyey, ayaa markaa Bukhaariga ku taallo, Bukhaariga loogu soo wariyey. Cimraan ibnu Xitaanna waa ninkii khaarijiga ahaa, ra'sulqacadiya, nimanka khawaarijta ee qacadiye la yidhaahdo ayuu markaa oday u ahaa. Qacadiyaduna waxay ahaayeen ila alqucuud baa loo nisbeeyo, fadhiga ayaa loo nisbeeyey. Sababta fadhiga loogu nisbeeyey waxay tahay yacni markaa khuruujka markaa lagu baxaayo ummadda iyo xaakimkii muslimkaa lagu baxaayo ayay dadka u qurxiyaan oo ku dhiirigeliyaan oo aad iyo aad ugu boorriyaan, oo tahyiijka iyo kicinta dadka ay ku kicinayaan yacni xaakimka ayay aad u isticmaalaan, laakiin iyaguma baxaan, iyaguma baxaanee dagaalka waa ka fadhiistaan. Marka fadhiga ay ka fadhiistaan dadkana ay ku boorrinayaan ee ku dhiirigelinayaan, taasaa waxaa loogu magacaabay yacni qacadiya ayaa loogu magacaabay. Marka qacadiya ayaa loogu magacaabay. Culamada qaarkood waxay markaa ka hadleen yacni Bukhaari muxuu xadiis ugu wariyey markaa ninka Cimraan ibnu Xitaan la yidhaahdo, oo waxa weeye waa ninkii markaa ammaanayey ninkii Caliy bnu Abi Taalib dilay, waa ninkii ammaanayey, yacni ninkii Caliy bnu Abi Taalib dilay ayuu aad iyo aad u majeeranayaa oo uu tilmaamaya waxa weeye in laga yaabo ninkaasi inuu fadligiisa aan cidina gaadhi karin ninka Cali dilay, oo markaasuu tilmaamayaa nin taqiya inuu yahay oo Ilaahay ka baqayo, oo innii la adkuruhu fa axsibhu awfa albariyati cinda Allahi miisaanan buu odhanaya. Yacni ninkaa waan sheegayaa, waa xusayaa buu yidhi. Markaasaan dabeedna markaa waxaan u malaynayaa buu yidhi ninkaasi inuu yahay dadka ka ugu miisaanka weyn Ilaahay agtiisa, sidaasaan u malaynayaa buu yidhi. Marka waxa weeye ninka noocaas ah ee heerkaa gaadhsiisan muxuu Bukhaari saxiixiisa wax ugu soo saaray bay markaa yidhaahdeen. Culamadu waxay kaga jawaabeen siduu Hadiisaarigaba kaga jawaabayo, Xaafid Ibnu Xajar uu kaga jawaabayo, yacni ninkaasi waxa ahaa saduuqun fii nafsi. Marka waxa weeye sidaas aawadeed waxaana markaa yacni xadiidkan mutaabacu ku soo wariyey sidiisa uguma ixtijaajin, oo dariiq kale ayuu markaa waxa weye ku sii ladhayey. Marka ladhitaan wuxuu u keenay ayay ahayd, laakiin wuxuu gaarka u xujaysanayo yacni markaa may ahayn. Waa midda kale, culamada qaar waxay yidhaahdeen waagii dambe waa ka toobad keenay. Marka waxaa dhici karta wakhtiganuu Bukhaari xadiidkan uu soo saaray wakhtiga laga wariyey, yacni oo ninkan laga soo wariyo Yaxya bnu Abi Kasiir uu ka soo warinaya, inay tahay bacda rujuucihi, markuu ka soo noqday dabadeed. Marka taasi hadday sugnaato waa jawaab waadix oo cad buu odhanaya, haddii kalena mutaabac ahaan buu markaa u cuskaday oo isaga weheshaday. Markaa nafsa'aantiisana waxa weye waa saduuq ayuu tahdiibkana ku odhanaya. Marka xadiidka waxaa lagu daciifinaya culamada qaarkood waxay yidhaahdeen Cimraan bay ka dhigeen, laakiin waa laga fiican yahay sidaas in la yidhaahdo. Oo Camr ibnulcalaa nin la yidhaahdo iyo ayaa sanadka ku jira, yacni markaa Camr ibnulcalaa nin la yidhaahdo ayaa ku jira, markaa rag majaahiil ah ayaa sanadka markaa ku jira. Sidaas aawadeed marka maadaama majhuul la tafaruday oo la gaar noqday, xadiisku wuxuu noqonayaa daciif. Laakiin axaadiis badan oo dee waxa weeye imaarada iyo qadaaga iyo aad uga digaysa ayaa jirta. Waxaana soo ka mid ah xadiiskaynu soo marray, man wulliya alqadaa'a faqad dubixa bigayri sikiin, yacni xadiiska iyo xadiiska nadaamada sheegaya iyo inakum sataxrisuuna cala alimaara, waayo qadaagu waa nooc min alimaara, yani wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama fa nicma almurdicatu wa bi'sa alfaatima. Marka axaadiistaas iyo axaadiis kaloo la mid ah oo qadaaga markaa yacni dadka markaa ka eryaaya oo uu ka cabsi gelinaya ayaa markaa jira. Markaa kuwa kale ayaa la ictimaadaya. Sidaas aawadeed salafku aad iyo aad bay uga carari jireen qadaaga. Qaarkood yani waaba la xidhay oo waxaa lagu xidhay qaadi noqo, markaasaa noqon maayo siday u lahaayeen baa jeelka lagu riday, markaasay muddo xidhnaayeen. Maxamed ibnu Xasan baabaa ka mid oo waa lagu xidhay. Yacni culammada qaarkood waaba lagu garaacay, Abu Xaniife oo kale yacni qaadi noqoa lagu jeedlay, markaasuu markaa lahaa noqon maayo, markaasaa mar walba la sii garaacayo, haddana markaasaa 10 kale ku dhufta la lahaa. Yani waxa weye saas iyadaa loo garaacayo, loo karbaashay, waxaana lagu karbaashayo lagu khasbayey qaadi noqo. Iyaguna marka waxa weeye yacni baqashada ay qadaaga ka baqanayaan ayay sidaas iyadaa uga cararayeen oo jeelka iyo marka waxa weeye markaa garaaca uga dooranayeen. Culamada qaarkood waaba baxsadeen oo markii la yidhahdeen la yidhi qaadi baa lagaa dhigaya oo ay yidhahdeen qaadi noqo, ayuu fakaday. Dhuumashaabay cimrigoodii ku jireen, intii dambaba dhuumasho ayay ku jireen. Marka waxa weeye waxaas oo dhibaato ah yacni waxay u marayaan waa si marka waxa weeye
Aakhiro aan loogu qabsanin oo lo odhan maxaad xukumkan u xukuntay, yacni aan markaa loo odhan. Markaa taas yadaabay sidaas uga markaa cararayaan. Marka waxa weeye orodka lagu ordaayo waxay markaa noqonaysaa waxa weeye dacfu diin, yacni diintii oo daciif ah oo taag daran ayaa keensanaysa orodka lagu ordaayo, khaasatan weliba hadday raacdo markaa ahliya inaynay jirin oo waxa weeye markaa yacni aanu ahayn kuwii markaa yacni dee xaqa garanayey, yacni saasa markaa haddaanu ahayna waaba ka sii darnaansho badan tahay. Xadiidka 1395 wa can Abi Bakrata, Abi Bakra waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yihi lan yuflixa qawmun, yacni markaa rag ma liibaanayaan raggaasoo wallow amrahum arrinkooda uga mas'uul yeelay imra'atan qof dumara. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkan Abi Bakra waxa uu tilmaamayaa ragga markaa mas'uul uga yeelay umuurahooda qof dumara inayna liibaanayn. Taasina waxa weeye sabab bay lahayd oo nebiga sala allahu alayh wasalam baa waxaa loo sheegay Farisiyiinta nimankaa oo nimankii Eeraan iyo dhulkaa deganaan jiray weeyaane, boqortooyo weyn baa ka jiri jirtay. Marka nimankaa Farisiyiinta ahi inay waxa weeye boqorad ka dhigeen ina Kisra, oo Kisra markuu dhintay inantiisii Kisra ina Kisra ahayd ayaa boqorad laga dhigay. Saasaa nebiga loo sheegay sala allahu alayh wasalam. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxu uhi lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a, yacni markaa rag liibaani maayaan ama qolo liibaani mayso, yacni umuurahoodii mas'uul uga dhigtay qof dumara liibaani maayaan ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi. Taana waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha mas'uuliyaadka guud inaan dumarka loo dhiibin. Dumarka in mas'uuliyaadka guud aan loo dhiibin baa laga qaadanaya, yacni sida markaa yacni in boqortooyada loo dhiibo oo boqorad laga dhigo, sida waxa weeye in madaxweyne laga dhigo, sida in wasiirad laga dhigo, sida waxa weeye barlamaanaadka iyo dadka marka waxa weeye talada markaa yacni maslaxadda markaa guud ee dadka ka talinaya inay noqdaan, oo waxa weeye xildhibaanada iyo markaysa waxaan markaa majlisu shuyuukha iyo ay noqdaan. Waxyaalaha noocaas oo dhan qadaaga inay qabtaan oo ay qaadiyad noqoto, maxkamadda fadhiisato oo ay wax xukunto, yacni waxa weeye in marka ay noqoto waxa weeye curafadii iyo markaa yacni caaqilada iyo yacni markaa suldaanada iyo in markaa dumar laga dhigo, kullu daalika marka waxa weye waa la diidaya, waa mamnuuc weeye. Wax alla wixii mas'uuliyad guud ku saabsan dumarka in loo dhiibo ma aha, dumarka in loo dhiibo ma aha, yacni waayo ragga iyo dumarka Ilaahay waa kala fadilay. Waxyaalaha mas'uuliyadda guud ku saabsan ragga ayaa shaqa ku leh. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Waxaa laynoo sheegay mas'uuliyadda iyo maamulka inay raggu leeyihiin baa laynoo sheegay. Marka qof dumar inay rag maamusho oo iyadu mas'uuliyaddii guud ay yeelato, ta noocaasi waa mid aan bannaanayn oo shareecada islaamka aan ku bannaanayn markaa weeyi. Shareecada islaamka waa mid aan ku bannaanayn, yacni taasi weeyaan. Maantana waxa weeye caalamka aad iyo aad baa loo isticmaalaa oo waxa weeye waxyaalaha aynu tilmaanno ee mas'uuliyaadka guud dumarkii in loo dhiibo markaa la doonaya. Marka taasina waxa weeye waa mid markaa la doonayo gaalo in lagu raaligeliyo, laakiin gaalo yacni waxa weeye in la raaligeliyo ma ahe, waa in Ilaahay la raaligeliyo. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum ayaa Ilaahay uu yidhi. Yuhuud iyo kiristaan kaa raalli noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdo Nebi Maxamedow sala allahu alayhi wasalam. Marka sida Nebi Maxamed aynooga raalli noqonaya ilaa diintooda uu raaco, inuu diintooda raacana ma suuragal ahe, ayaanay ummaddii islaamka aanay uga raalli noqonaynin ilaa waxa weeye diintooda ay raacaan. Intay diintooda ku quman yihiin oo muslimiintu ay toosan yihiin, yacni gaala inay ka raalli noqoto taas iyadaa markaa ha filin. Yacni khayrna markaa muslimiinta lama jecla, waxay markaa la rabaan waxa weeye dhibaato, yacni dhib oo dhan bay la rabaan, khalkhal iyo amni darray la rabaan, waxay la rabaan markaa inay baaba'aan bay la rabaan, inay madhaan bay la rabaan, yacni xumaan oo dhan bay marka isagaa la rabaan, yacni markaa xumaan oo dhan ayay la rabaan. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum baa Ilahay yidhi. Yacni waxa weeye gaaladu yacni khayr xagga Ilaahay in laydinka soo rogo marnaba markaa idinlama jecla baa layidhi. Yacni shar iyo dhibaato iyo markaa ayaynala jecel yihiin, laakiin waxa weeye wax khayr ah ina lama jecla. Baabkan sida ugu keenay xadiiska waxay tahay qofka dumar inaynay qaadiyad noqonayn, oo waxa weeye qadaagu waa mas'uuliyad guud, markaa qaadiyad inaynay noqonaynin ayaa xadiiska lagala baxaya, waayo qadaagu waa mansib guud oo markaa weyn weeye. Maadaama ay sidaas iyadaa tahayna qadaagii waa inaan loo dhiibin. Ahlusunna waljamaacana siday qabaan sidaas iyadaa weeyi. Yacni kutubta qaar waxaad ku arkaysaa Ibnu Jariir baa waxa uu qabaa in qadaaga loo dhiibi karo qofka dumara, laakiin taas waxa weeye axadulmashaayikh waxaan ka maqlay inuu markaa uu yidhi Ibnu Jariirka markaa yani ay sheegayaan mashaayikhdu Yacni laba nin baa isku qaldamay oo nin la yahay Maxamed ibnu Jariir atabari oo markaa shiici ahaa oo raafidi ahaa baa jiray, iyo nin Maxamed ibnu Jariir atabari la yidhaahdo oo sunni ah oo kitaabka markaa Jaamiculbayaan ee tafsiirkaana waa shiikha leh. Marka waxa weeye ninka ra'yigan qabaa waa ninka raafidiga ee shiiciga ah weeye. Markaasaa dadka qaarkood markay magacii arkeen bay waxay ismoodsiiyeen culamada qaarkood cidda qabtaa Maxamed ibnu Jariir atabari assunni inuu yahay ayay ismoodsiiyeen. Laakiin waxa weeye Ibnu Jariir atabarigii sunniga ahaa ma qabo ra'yigaase, shiikha qabaa waxa weeye waa wadaadkii raafidiga ahaa weeye, wadaadkii raafidiga ahaa weeyaan. Raafidana in markaa waxa weeye cilmi iyo diin laga qaato ma aha, waayo markaysa waxaan markaa waana kaadabatun jahala, yacni waa dad markaysa waxaan markaa been badan, waa dad jahli badan, waa dad marka waxa weeye markaa abaatiil badan, waa dad markaa akaadiib badan, markaa dalaalaadkooda iyo baadidoodana mid la koobi karo yacni ma aha. Marka waxa weeye Ahlu Sunna waljamaca miday isku khilaafeen inaan qadaaga markaa loo dhiibaynin qofka dumara miday isku khilaafeen ma aha, ee waxa weeye isla ogol yihiin inay waxa weeye qadaaga qof dumara inaan loo dhiibaynin ayay isla ogol yihiin. Abibakar oo xadiidkan soo wariyey waxa uu yidhi markaan arkay goobtii la odhan jiray goobta awrka ama goobta ratiga, goobtii la odhan jiray ee waxa weeye markaa Cali ibnu Abi Taalib iyo yacni markaa kooxdii kale ay isku heleen ee Caaisha markaa ay ku jirtay, Talxa iyo Zubayr iyo marka ay ku jireen ay isku heleen, yacni goobta caynkaas ah inaan markaa yacni raaci waayo waxa iigu sabab ahaa buu yidhi xadiiskan, oo waxaan ku sigtay buu yidhi inaan Caaisha iyo Talxatu bnu Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Cawaam inaan raaco ayaan ku sigtay. Markaasaa Ilaahay kelmaddaa nebiga ka maqlay buu igu anfacay. Waxaan arkay buu yidhi markaa yacni qofkaa dumara oo markaa waxa weeye dee madaxoo kale uga dhigan ayaan markaa arkay. Markaan sidaas iyadaa arkay ayaan waxa weeye waxaan xasuustay xadiidkii nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Markaasaan idhi qoladani liibaani maysa, iskaga hadh. Sidaas iyadaa ayaan kaga hadhay buuri. Markaa selafku waxa weeye waxaabay ka daliishan jireen yacni cidda waxa weeye madaxay u noqoto qof dumari inaynay markaa liibaanaynin oo ay qaldan yihiin oo aynay qubmanayn. Sidaas iyadaabay selafku ka daliishan jireen sida qisadaasiba tilmaamayso. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.